Waxaana wanaagsan daawadayaal, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda dalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Masar, Turkiga iyo weliba dalka Jordan ayaa maalinta berita Axadda ku wajahan inay tagaan Daanta Galbeed ee markaa la haysto. Laba ujeedo oo waaweyn ay u tegayaan iyo Israa'iil oo lagu soo warramaya inay mamnuucday in ay halkaa ka degaan. Safarkan kii ka horreeyey waxaa Daanta Galbeed tegey xubno ka socda Midowda Yurub oo aynu la socono rasaas in lagu kala cayriyey. Haddaba waxaynu eegi doonaa socdaalkan labada qodob oo waaweyn uu markaa salka ku hayo iyo muhiimadda ay reer Falastiin u leedahay. Waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Jordan, Ayman Safadi, oo ninkii taariikhda galay muuqaalkii viralka noqdayna lahaa oo garnaqsigii abid ugu weynaa caalamka hortiisa ka sheegay. Muuqaalkaas waan idiin soo dayn doonaa goordhow. Dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysa inay dalkeena isugu keento saddex madaxweyne oo uu ka mid yahay madaxweynaha Ruushka, Ukraine iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, halkaas oo la doonaya markaas Ruushku inuu gogol nabadeed dhigo oo lagu soo afjaro saddexdaa madaxweyne in la isku keeno dagaalka muddada 3da sano socday. Erdogan ma ku guulaysan doonaa iyo Xakiim Fidan wasiirka arrimaha dibaddu arrintaas inay suurtageliyaan? Iiraan iyo Xamaas ayaanu xog idinkaga haynaa. Waa 31-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, qaxwaha inoo soo qaadaan qac ka siine kaalayska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaaga daba daawadayaal, wasiiradan Carbeed iyo kuwa Muslimka oo Turkiga uu ka mid yahay maxay doonayaan oo socdaalkooda uu daaran yahay Israa'iil la sheegay haatan inay hor istaagayso? Waa marka koowaade waxaa la doonayaa ayaa la yiri oo hortabin u leh wasiiradan arrimaha dibadda in ay markaa ku guulaystaan Falastiiniyiinta siyaasad ahaan in la mideeyo. Maxamuud Cabbaas oo daalan sida lagu soo warramaya dhinaca Israa'iilna u janjeera na markaas la bedelo oo laga shaqeeyo markaas Falastiiniyiin gacanta ku dhiga Falastiin oo marka laga soo bilaabo Daanta Galbeed ee la haystay ee magaalada bariga Qudus laga soo bilaabo, aan idhaahdee Daanta Galbeed ee la haystay ilaa iyo Gaza, dadkii maamuli lahaa oo markaas Xamaas oo hubaysan bedeli lahaa in markaa la keeno oo markaas Falastiiniyiintu albaab siyaasadeed oo midaysan oo laga gala ay lahaadaan. Dad kala daadsan oo iskhilaafsan oo ayagii iska soo horjeeda meel albaab laga gala malaha. Sidaas awgeed waxaa la doonayaa siyaasad ahaan in la mideeyo, guddi committee ah ama farsamo yaqaano ah na in loo diyaariyo Gaza maamula mustaqbalka dhowna Falastiin inta laysku yidhaahda haddaan idiin soo sheegay, bariga Qudus laga soo bilaabo Daanta Galbeed ilaa iyo Gaza, historic Palestine la yidhaahdo, dadkii maamuli lahaa in la diyaariyo. Xubinta koowaad weeyaan. Qodobka labaad ee muhiimadda weyn le waxa uu yahay, waxaa soo socda shirka 17-ka bisha Juun ee haatan nagu soo food leh ee berito Axada ay ka dhiman tahay 17-keeda, shirkii abid ugu weynaa ee la qabto ee Qaramada Midoobay ay qabtaan ee dowladda dalka Sacuudiga iyo Faransiisku ay garwadeen ka yihiin ayaa soo socda. Shirkaas waxaa la rabaa in la isugu keeno caalamka oo dhan si weyn oo mugle oo wax ku ool ah oo macno lana Falastiin waddan xora inay noqoto loogu wanqalo. Waa kama dambays. Shir kale, shirar badan baa la isugu yimid, waxaana leeyahay kanu wuxuu ka duwanaanayaa wax allaale iyo wixii shir horey loo qabtay oo lagu magacaabay ila meerayso iyo qaraar la soo saaray iyo ballanqaadyo aan marnaba la fulinin. Waxaana la doonaya ayaa la leeyahay in la lagido viitada Maraykanka oo dadka dunida intooda ugu badan haddii ay Falastiin ay ictiraafaan laga yaabo waddan iyo laba inaysan ku dhiiranin, laakiin inta dhiman oo 45 ah ugu yaraan in badan oo ka mid ahu inay markaa Falastiin ictiraafaan, Maraykankana cidlo lasoo istaajiyo, isla mar ahaantaasna laftigiisa la shukaansadoo la yidhaahdo Adeer, go'doon siyaasadeed baad ku jirtaa, dunidii kaa soo horjeensatay. Gaza waxa ka dhacaya lama difaaci karo. Istiday maalintii loo wanqali lahaa Gaza ama reer Falastiin. Ujeeddadaas ayay wadaan wasiiradaanu. Laakiin waxaa haatan soo baxaya wararka warbaahinta Israa'iil ay qorayso in gebi ahaanba Israa'iil ay hor istaagtay. Waxaa ku jira wasiiradan wasiirka arrimaha dibadda Ayman Safadi. Haddii aanan muuqaalkan soo daynin barnaamijkan iyo idinka midkiinaba uma aanan markaas kama aanan xishoonin aan idhaahdo. Waa kan hadalkiisii caalamka gilgilay ee garnaqsiga wakhtigiisii jooga iyo sida la yaab kale u garnaqsaday. Horay qof u yiri oo wasiir arrimo dabadeed oo Carbeed taariikhdan oo lama haya ayaa la leeyahay. Waa kana dhegeyse wuxuu yiri.
Very unequivocally, all of us are willing to, right now. The Israeli Prime Minister came here today and said that Israel is surrounded by those who want to destroy it, an enemy.
Kow, waxa uu yidhi Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu halkan ayuu yimid, wuxuuna yidhi waddamadan ugu gadaamsan oo dhan waxay doonayaan inayna baabi'iyaan, cadow bay noo yihiin. Waxaan idiin xaqiijinayaa annaka oo ah 57 waddan oo Carbeed iyo Muslimiin, mandate-kooda anigoo ku hadlaya, codkooda ku hadlaya, ogolaasho ka haysta, in aynu xaqiijino ammaanka Israa'iil inaan la gorgoranaynin haddii ay Falastiin ictiraafto. Waa hadal weyn oo Israa'iil fadeexadeeyey ayaa la leeyahay garnaqsiga uu soo dhigay. Carabta ayaa diidan in Israa'iil la ictiraafo, Carabta ayaa Israa'iil cadow ku ah, Carabta ayaa Israa'iil ku doonaysa, waxaasoo dhan ma jiraan ayuu leeyahay. Dhegeyso, waa kale.
We're here, members of a Muslim Arab committee mandated by 57 Arab and Muslim countries. And I can tell you here, very unequivocally, all of us are willing to, right now, guarantee the security of Israel in the context of Israel ending the occupation and allowing for the emergence of a Palestinian state, independent state.
Laba qodob oo muhiim ah. Waxa aan xilligan haatan diyaar u nahay inaan ku dhawaaqno inaanu damaanad qaadno Israa'iil nabadgelyadeeda, inaanu damaanad qaadno laba waxyaalood haddii laga helo: in ay occupationka dhulka Falastiin ay haysato ay soo afjarto, ay ka baxdo dhulka Falastiin, isla mar ahaantaasna Falastiin la ictiraafo. Labadaa waxyaalood haddii laga helo, ammaankaaga anagaa ballan qaadayna. Laguma dhuumaalaysan karo, laguma gamban karo, lagulama meelaysan karo. Israa'iil amnigeeda halis ayuu ku jiraa, annaga ayaa damaanad qaadayna right now, right here, maanta.
Along the reference that we all agree. He is creating that danger because he simply does not want the two-state solution. And if he does not want the two-state solution, can you ask Israeli officials what is their end game? Other than just wars and wars and wars. I'm telling you, all of us in the Arab world here, we want a peace in which Israel lives in peace and security, accepted, normalized with all Arab countries in the context of ending the occupation, withdrawing from Arab territory, allowing for the emergence of an independent sovereign Palestinian state on June 4, 1967, lines with occupied Jerusalem as capital. That is our narrative. That is, and we will guarantee Israel's security in that context. Can you ask Israelis what's their narrative other than I'm going to continue to go to war, I'm going to
Israa'iil ha la weydiiye ayuu yidhi waxay xal haysaa. Annagu xalkaasaan miiska soo saarnay: dagaal joogta ah, qarax, barakicin, dil iyo dhulboob. Wax aan ahayn ee Israa'iil ay keeni karto ma noo sheegi kartaanoo qorshe ay hayso? Qorshe ma hayaan aan ahayn dil, dagaal iyo weerar. Annagu xal ayaanu haynaa. Garnaqsi ka weyn oo lasoo bandhigay ma jira ayaa la leeyahay muddo aad iyo aad u dheer. Waa hore ayaa ugu dambeysay mas-uul Carbeed oo culayskan oo kale leh oo sidaan u hadlaya. Ogow, Jordan dhul ayaa laga haystaa. Waxba yaana warka ugu daalin, daawadayaal. Qodobkaas haddaanu halkaa ugaga baxno oo aynu aadno waxaa noo soo socda Iiraan iyo Xamaas labadaba ayaa noo soo socda, balse haatan aynu aadno halkaas iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo hadda ka hor isku dayay inuu dhexdhexaadiyo sanadkii 2023, 2023-kii isku dayey inuu dhexdhexaadiyo iyo 22-kii dhammaadkeedii midkii hadda ma xasuusto, dhammaadkii 22-kii inuu ahaa u malaynaya, isku dayey inuu dhexdhexaadiyo ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu isu keeno saddexda madaxweyne ee Maraykanka, Turkiga iyo weliba Maraykanka iyo Ruushka iyo Ukraine, inuu isu keeno oo dalkiisu uu cimaamada nabadeed uu dhigo, gogasha nabadeed uu dhigo oo dagaalkan lasoo afjaro. Turkigu siyaasad halisa ayuu halkan ciyaaraya. Madaxweynaha Erdogan iyo waxaa saaxiibo ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka waa saaxiibo, asaga iyo Ruushkuna waa saaxiibo, Ukraine way ogoshahay.
Waa madaxweynaha keliya Erdogan ee cid walba ay raalli ka tahay, ee cid ka didsan aysan jirinin, ee dhexdhexaadin kara. Meesha leeyahay, meesha Putin uu ka didsan yahay European Unionka, meesha madaxweynaha Trump isaga laftigiisu uu shaki fara badan ka qabo Midowda Yurub iyo NATO, isagoo laftigiisu ugu tunwan yahay. Marka madaxweynaha waxa uu doonayaa, leeyahay Erdogan, inuu isu keeno saddexdan madaxweyne oo markaas qol la iskula xiro. Toddobaadkii lasoo dhaafay wixii ka horreeyey waan xasuusanaa waxa dhacday in markaas uu dalkiisa isugu keenay markii ugu horreysayna si foolka foola loo hadlay. Haatanna waxa uu doonayaa inuu intaa kor oga sii qaado oo madaxweyneyaashan isu keeno. Su-aashu waxay tahay, ma ku guulaysan karaa? Waxaa la leeyahay way adag tahay inuu Putin iyo Zelenski qol isugu keeno. Sida keliya arrintaa ku suurtageli kartaana waxay tahay Trump inuu yimaado Istanbul. Trump waxa uu doonayaa arrintan inuu soo afjaro, oo markuu hadda joogay bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii, bisha hadda aan ku jirno bilowgeedii, marka uu joogay dalka Imaaraadka, marka uu joogay madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu markaas doonayo haddii uu Putin imaanayo inuu markiiba Turkiga u cararo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa dhacday aynu ognahay in uusan markaa Putin imaanin, sidaas awgeedna Trump uu u baaqday, laakiin wafdi culus oo wasiirka arrimaha dibadda ku jira oo u diray. Haatan arrintan waxay u egtahay ayaa laleeyahay in uu markaas si gohoole soo ula hadlay Trump Erdogan, Putin uu la hadlay, madaxweynaha dalka Ukraine uu ku gowracan yahay in uu madasha yimaado. Inkastoo invitationka loo diray uusan okay weli saarinin, haddana wuxuu doonayaa inuu isu keeno. Waxayna u egtahay ayaa leeyahay isku daygii ugu weynaa ee dagaalkan lagu soo afjaraya ee markaas Erdogan uu markaas uu garwadeen ka yahay. Su-aashu waxay tahay, reer galbeedka, gaar ahaan aan idhaahdee Midowda Yurub, saamaynta ay ku leeyihiin Zelenski iyo qeybta ay dagaalka kaga jiraan ma ku qancin karaan inuu kasoo qayb qaato oo markaa arrintaas halkaa lagu soo afjaro, mise waa xagal daacinayaan ayaa la leeyahay? Waxaa kasoo bixi doona cid og ma lahan, waynu arki doonaa haddii Allaha waddan yidhaahdo. Haatan daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Iiraan. Iiraan ayaa ku adkaysanaysa weli in aysan marnaba ogolaanaynin uraniumkeeda ay markaas kobcinayso, naaxinayso, tayeynayso in ay gebigiisaba ay ka takhalusto, taas oo halis oo igugu jirto, sidaanu warbixin hore idinkugu soo gudbinay iyo wararka haatan soo kordhaya, in uu markaas Trump oo markaas dulqaadku ku yaryahay in uu markaa yidhaahdo arrintaanu socon mayso, dagaal ayay noqonaysaa. Israa'iilna markaas uu albaabka ka furo uu haatan Trump uu hortaagan yahay. Haddaba mididaas labada afla ayay u dhexeeyaan. Haddii ay ka takhalusaan uraniumkooda, arrin xiiga iska taabasho ayay u arkaan. Haddii ay ka takhalusi waayaanna waa dagaal. Iiraan arrin aad iyo aad u weyn ayaa hortaalla, waxa go'aanay qaadanayaanna ma muuqato, laakiin hadalkooda ugu dambeeyey waxa uu yahay ee saacadihii lasoo dhaafay warbaahintooda ay qorayso, gaar ahaan Press TV, in markaas Iiraan aysan ka tanaasulaynin. Waxaa la kala taagan yahay laba gees oo aad iyo aad u kala fog, raalli ahaada, ayaa la kala taagan yahay, mana muuqato qolada markaa tanaasul la imaanaysa. Sidoo kale waxay arrin halisa ka taagan tahay Xamaas iyo markaa qodobada Steve Witkoff miiska uu soo saaray, ergeyga gaarka u qaabilsan Donald Trump wada xaajoodka. Xamaas waxa ay kala xaajoonayaan arrimahan ilaa iyo haatan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Markaanu muuqaalkan bilownaynay waxaynu soo qaadanay muhiimadda ay leedahay Falastiiniyiintu inay midoobaan. Haatan gruub walba waa in goonidiisa loo qanciyaa oo arrintan la hordhigaa. Caqabadda ugu weyn oo hortaalana waxa weeye in aysan markaas Xamaas, inaysan Maraykanku uusan soo bandhiginin in xabadda gebi ahaanba la joojiyo, ciidamada Israa'iilna Gaza ay ka baxaan. Arrintaas kuma jirto wadaxaajoodka Maraykanku uu soo dhigay, waana sababta Netanyahu markiiba uu qalinka ugugu boobay oo u saxiixay. Maxaa yeelay dantiisa ayuu ka dhex arkaa inuu maxaabiistiisiina helayo haddii arrintu ay suurto gasho, isla mar ahaantaasna saacad walba iyo maalin walba dagaalka uu dib usoo rogaal celin karo, sidii uu oga baxay heshiiskii 19-kii bishii koowaad ee sanadkan 2025-ka. Dhanka kale daawadayaal, Xamaas waxaa la leeyahay dadka aadka uga faalooda waxay leeyihiin Falastiiniin wixii la dili karay waa la dilay, caalamkii oo dhan baa Israa'iil ku kacay iyo Maraykanka. Maanta maalinay ka dhowdahay ma lahan ciidamada Israa'iil inay Gaza ka baxaan, inkastoo kuwo horar lagu soo daabulaynayo Wax yar inay cagaha dhulka ku hayaan ayaa ku habboon ayaa la leeyahay, taas oo sababa usii kordhinaysa Israa'iil cadaadiska, suurtagalna ay tahay markaas Maraykanku inuu ku khasbo uu yidhaahdo Gaza ciidankiina kala baxa, oo heshiiskii hore la galay dib loogugu noqdo wejigii labaad oo Netanyahu uu ka baxay. Xamaas cagaha dhulka ma ku hayn karaan? Is very hard to tell. Way adagtahay sida loo sheego xaaladda dhulka ka taagan. Madaxdoodii ugu weyneyd ayay Israa'iil dishay, dadkii gaajo ayaa dilaysa, barakac, Gaza waa la burburiyey, saameyn weyn ayuu ku yeeshay dagaalku. Haddana weli waxaan ognahay inay awood u leeyihiin inay dagaalamaan oo 40,000 oo ciidan ah oo horla ay haystaan, oo wixii October 7 ka dambeeyey wixii laga dilay oo kale ay qorteen. Su-aashu waxay tahay, Xamaas ma adkaysanayaan mise waxay leeyihiin waxaan looma adkaysan karo, danta guud aynu eegno, tanaasul aynu la nimaadno? Haddii tanaasul la yimaadaan, xabadduna aysan joojinin joogsanin, waxaa leeyahay credibilitygooda ama sumcaddooda ayaa miiska saaran. Dhinaca ay ka baxdaba xaaladdu aad ayay u adag tahay, laakiin shaki wuxuusan ku jiranin Israa'iil hadday ciidamadeeda Gaza kala baxdo, Gaza dibadhis in la sameeyo, dadkaasna macaawino deg dega lala gaarsiiyo. Xamaasna ay sheegeen inay gebi ahaanba ay doonayaan wax allaale iyo waxa ay ka hayaan Israa'iil oo markaa isugu jira geeri iyo nolol, gebigoodaba 58daba inay subaxii farta ka saaraan. Maxaa dariiqaas loo qaadan la'yahay, xabaddana loo joojin la'yahay? Netanyahu ayaa la leeyahay mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa miiska saaran, sababtaas awgeed ayayna arrintu u hagaagi laadahay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, shaki kuma jiro in ay arrintaanu meel un ay madax inuu u bixi doono oo markaa xal la heli doono. Madaxweyne Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay maanta oo Sabti ah ama Axadda midkood inuu 40-ka saac soo socda, 48 saac soo soctaan ilaahde, inuu ku dhawaaqi doono Xamaas iyo Israa'iil inay heshiis gaareen. Wax aanan ogeyn miyuu og yahay mise wuu iska horboodayaa oo waa lablakac, lama xaqiijin karo. Wax allaale iyo wixii kusoo koror daawadayaal wararka caalamka, haddii Allah uu dal yidhahdo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waxaan idiin soo saaraynaa muuqaal cajaa'iba oo ku saabsan ciidamada commandoska ee Ruushka ee markaa waardiyeynaya Ibrahim Traore. Daawasho wacan ikhyaaray, waana ku mahadsantihiin waqtigiina. Nabadgelyo.